صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ku hadlayay magaciisa iyo kan golayaasha dowladda, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland, ugu hambalyeeyay maalinta 15-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaskii iyo markii dhidibada loo taagay ururkii gobonimo-doonka ahaa ee Soomaaliyeed ee SYL. Hambalyo ayuu yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed Madaxweyne Deni, gaar ahaan dhalinta Puntland oo maanta u tahay sanad guuradii 76aad ee aasaaskii ururka gobonimo-doonka SYL. Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Deni, waa dhalinyaro dadaashay, mana jirto maalin uu dadaalkeena idinkaga baahi badan yahay maanta. Waa inaad dalka horumarkiisa ka shaqeysaan, gacmaha isqabsataan, kuna baraarugsanataan sidii aad horumar u gaari lahaydeen, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Maalinta 15-ka Mey waxay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan taariikhda gobonimo-doonka Soomaaliyeed, waana maalintii la aasaasay ururka SYL sanadku markii uu ahaa 1943-dii, kaas oo ay dhidibada u taageen 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadafkoodu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga xoroobi lahayd gumaystihii xilligaasi gumaysanayay koonfurta Soomaaliya. Arrintaas oo ugu dambeyn guul laga gaaray 1960-kii. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dhalinyarada SYL alle uga baryay inuu dembigooda dhaafo kuna abaalmariyo acmaashii wanaagsanayd iyo dhaxalkooda taariikhda maanta xusaysa ee dalkooda, dadkooda, diintooda iyo nafahoodaba ay u dhinteen. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay isu taagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socda si looga miro dhaliyo hadafka dhalinta iyo si looga miro dhaliyo hadafkii dhalinta u istaagtay sidii uu dalkani u hagaagi lahaa, horumarna u gaadhsiin lahaa, nabad iyo xasilooni waarta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isu taagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socda si looga miro dhaliyo hadafkii dhalintii u istaagtay sidii uu dalkan u hagaagi lahaa, u xoroobi lahaa, horumarna u gaadhi lahaa, nabad iyo xasilooni waartana ugu waari lahaa dalkani. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas.